Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeye. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Spain ka jira, sababta maanta jaraa'idada Spanish waxay u reebteen male macalin Koeman. Ciyaarta xigtana Barcelona waxay la ciyaaraysaa kooxda Atletico Madrid. Bahdilka Barcelona kuma sii socon karo, saa darteed waa in tilaabo la qaadaa. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee Marca, waxay leeyihin total disaster, tani waa burbur dabcan gebi ahaanba kooxda saameeyey. Waxay leeyihin Benfica oo Barcelona ku baashaashay, mustaqbalka Koeman shakiga ugu weynaa ayaa ku jira. Sidoo kale jaraa'idkan waxay leeyihin Barcelona hore uma socotee, gadaal ayay u socotaa, xaaladda ay ku jirtana waa serious trouble ama dhibaato khatarteeda wadato muuqato. Waxay kaloo leeyihiin saaxiibada qiimaha bajaraad Pique asigana dhaawacaa soo gaaray. Sidoo kale waxay jaraa'idkan diiradda saareen markay xasarada Barcelona dab ku shideen, maadaama Madrid ay kasoo baxaan, waxay u wacdeen dhankaasi Manchester. Waxay dhaheen CR7 oo garaacay Villarreal xilligii dhimashada. Waxay kaloo dhaheen Rakitic oo Sevilla dhibic u badbaadiyey markay booqdeen dhankaasi gudaha Spain oo ay la ciyaareen kooxda Wolfsburg. Waxay kaloo ka hadleen qodob muhiim oo ku aadan in dowladda Isbaanishka ogolaanayso in garoomada 100% la buuxiyo capacity-ga toddobaadada nagu soo foolle. Waxay kaloo dabcan ka hadleen dhaheen Real Madrid dulqaadka ka dhamaaday, Hazard dabcan kaalinta uu ku lahaa kooxda wuu lumiyey. Hadda kadibna Ancelotti uma xisaabsan doona Hazard ciyaaryahan muhiim ah, ciyaaryahankana kuma doodi kara shaxda koowaad inuu qayb ka noqdo maadaama flop uu noqdo. Marka Marca waxay leeyihin Hazard waayihiisa wacnaa Madrid waa soo idlaadeen, darajo iyo karaamo hadda kadib kooxda kuma lahan doono. Shabakada AS ayagana waxay leeyihin waa quuseen Barcelona oo weli waxay leeyihin sagxadday tageen. Sidaa darteed waxay leeyihin Barcelona quusitaanka kuma sii socon karto, waxay u baahan tahay haraadiga soo hara kooxda in la badbaadiyo. Wejigabixii ceebta Lisbon kala soo laabteen waa la isweydiin doonaa. Koeman cid uu taageero ka haysta ma laha markii laga reebo Sergi Busquets oo sheegay dabcan xaaladday kooxda ku jirto in ciyaartooyda mas-uul ay ka yihiin oo macalin keliya aad aan loo qabsan karin. Si kastaba ahaato, waxaa laleeyahay Koeman cid difaaci karta ma lahan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen inay ka hadleen shabakada AS ugu dambeyntii garoomada Isbaanishka oo la ogolaan doono full capacity. Waxay leeyihin waa akhbaar wanaagsan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Sevilla xalay aaladda VAR badbaadisay kadib markii gulkulaad loo dhigay qeybihii ugu dambeeyay ciyaar barbardhac ay la galeen kooxda Wolfsburg. Waxay kaloo jaraa'idkan dhaheen Villarreal oo dhibano u noqotay CR7 iyo sidoo kale garoonka Old Trafford sawaxankiisa. Ugu dambeyntii waxay dhaheen Ancelotti waxaa horyaala dhaheen xalaalo xoogan, sababta waxay dhaheen waqtigii wacnaa Madrid uu kasoo idlaaday. Toddobaadkan labada kulan uu ceer hal dhibic kaliya uu qaatay, bandhiga Madridna ma uusan fiicnayn. Macalinkan xujooyin culus kusoo foolle, sidee ayuu dabcan isku furdaamin karaa? Shabakada caanka markii aan firnay Mundo Deportivo waxay leeyihin Barcelona wax kasta waa ka hor imaadeen, macalinkana ma sii wadi karo kooxda. Waxaa dabcan soo martay leen toddobaad kale qarar badan, Koeman kooxdiisa guuldaraa ku dhacday, xaalad sidan laguma fiirsan karo. Madaxweyne Laporta shir degdeg uu qabto, wuxuu isugu wacay mas-uuliyiinta kooxda ugu sareyso. Hadda waxaa le xitaa waxaa macquula Andrea Pirlo kooxda inoo dhiibo, macalinkii hore kooxda Juventus Xavi asigana meesha lagama saari karo. Roberto Martinezna waa kan ugu saameynta badan haddii Belgium ay soo fasaxaan. Inkastoo Koeman ciyaartooyda taageero uu ka haysto, haddana waxaa le taasi ma sii socon karto, kooxda wax walba lediya ku noqdeen. Dhinaca kale jaraa'idkan waxay leeyihin Barcelona oo xaaladan ku jirta weligeed lama arkin taariikh ahaan UEFA Champions League laba kulan oo isku xigta bilaabashada xilli ciyaareedka la garaaco min 3 gool 0 looga badiyo, shabaqa aysan gaarin, bandhigooda liito. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ugu dambeyntii dowladda Isbaanishka oo ogolaanayaan garoomada capacity-gooda 100% dhawaan in la furo. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Carlo Ancelotti asagana culeys soo koraya kadib markii kooxda FC Sheriff ka badisay Real Madrid. Waxaa u bilaaban doona waqti adag, macalinkan sidee ayuu kaga dabaalan karaa? Ugu dambeyntii Mundo Deportivo waxay dhaheen kooxda Villarreal oo booqatay dhankaasi Manchester guuldaray kala soo laabteen xilligii dhimashadani. Waxaa dabcan quusiyey kooxda Ronaldo oo taageerayaasha United si weyn u farxad geliyey. CR7 wuxuu dhahay Manchester United waxaan dib ugu soo laabtay guulahan oo kale inaan la gaaro kooxdan. Wuxuu leeyahay dabcan waxaa kalsooni ballaaran ku qabaa inaan guulaha sii wadi karno ama dabcan si wada jira koob u qaadi karno. Saaxiibada qiimaha badan, jaraa'idada Ingiriiska aan fiirina maanta ayagana waa camiran yihiin. Haddii aan fiirno shabakada Daily Express, waxay leeyihin "Ron to the rescue", Ronaldo oo badbaadiyey kooxda Manchester United daqiiqadii 95aad ee guul siiyey, qalbigan wuxuu ka jebiyey Villarreal. Waxay kaloo dhaheen Thomas Tuchel wax kasta uu la tegay dhankaasi dabcan magaalada Torino way ka qaldameen, xilli dabcan habeen wanaagsan aysan u ahayn kooxda Blues. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Nuno Espirito Santo oo dheh dabcan taageeraan u baahanahay inkastoo macalinkan culeys badan uu saaran yahay. Sidoo kale shabakada Express markii aan fiirin waxay leeyihin "Put your shirt on Ronaldo", Ronaldo funaandaada gasho maadaama dabaaldeg waali aa sameysay, murqaaga xaddhaaf ay yihiin, Unitedna guul aasiisay xilligii dahabiga ahay, fadlan mar kale funaandaada gasho. Waxay kaloo jaraa'idkan dhaheen Chiesa oo qabtay Italian job, shaqadii lagu yaqaano Talyaaniga waxay tahay gool inay kaa dhashaan, sidoo kalena ay kaa difaacdaan. Saa darteed marka Thomas Tuchel falsafaduu ciyaari jiray ayaa lala ciyaaray, sida jaraa'idka Daily Telegraph ay leeyihiin. Jaraa'idka caanka Metro markii aan fiirin ayagana coverkooda waxay siiyeen CR7 oo leeyihiin Ronaldo culays ka dejiyay macalin Ole Gunnar Solskjaer. Sidoo kalena waxay leeyihiin Chiesa oo dabcan guuldaro dhabarka u saariyay kooxda koobka difaacanaysa naadiga Chelsea.
Oo aan waqti fiican ku jirin. Dhinaca kale, daawadayaasha qaban shabakada caanka Star markii aan fiirno, ayagana coverkooda waxay siiyeen CR7 oo funaanad sii siibanaya. Waxay Ronaldo waxa uu sameeyey wax caqliga geli kara ma aan, xilligii dhimashada ayuu badbaadiyey Ole Gunnar Solskjaer iyo taageerayaasha Manchester United. Dhinaca kale waxay leeyihiin Thomas Tuchel waqtiguu ku adkaanaya, Lukakuna xaaladda way ku xun tahay xilli Chelsea 1-0 looga badiyey. Sidoo kale shabakada Star waxay dabcan coverka wax ka siiyeen wiilka lagu magacaabo Kalvin Phillips oo kooxda Leeds United u dagaalamay sidii ay ku ceshan lahayn bisha Janaayo, xilli Manchester United qalqaalo xoogan ugu jirto. Sidoo kale shabakada caanka The Mirror markii aan fiirino coverkooda, ayagana waxay leeyihiin Ronaldo oo waqtigii loo baahnaa Manchester United xabadka u garaacday maadaama guul qaali uu siiyey. Sidoo kale waxay leeyihiin cid kale miyaa laga filan karaa? Ronaldo kaliya shaqadan qaban karo. Old Traffordna wax waaliya ka dhacday, laakiin waxay leeyihiin kooxda Blues xaaladda kusii cuslaanayso, marwada duqdaa garaacday, Chelsea toddobaad adag ee bartan kaga jiraan. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen ninka lagu magacaabo Nuno Espirito Santo hurdada ka guurtay maadaama waqti adag macalinkan ku jiro, kooxda Spursna xaal ku xun yahay inkastoo caawa Conference League uu ciyaaray. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan fiirno shabakada kale lagu magacaabo Express, ayagana waxay leeyihiin oo ay soo qaateen ama ay dheheen Ronaldo oo Manchester United badbaadiyey waqtigii loo baahna. Kani waxay dheheen waa xidig waqtigii loo baahnaa Ole Gunnar Solskjaer badbaadiyey. Haddaba daawadayaasha badan, aan soo qaadana sheekooyinka gossipka maadaama coverka inta badan in dulmarna maanta waxyaabaha ku xardhan gossipkan gudagelayna. Xanta Arsenal ciwaan koowaad qaadanaysa. Ciyaaryahanka Alexandre Lacazette, 30 jir, waxaa la sheegay inuu ku biiray kooxda Sevilla si uu qayb kaga noqdo heshiiska Youssef En-Nesyri kusoo qaadanaya kooxda Gunners bisha Janaayo. Marookaankan waa 25 jir, sida haatan shabakada La Razon ay daabaceyso. Dhinaca kale Leeds United waxay wada xaajood la bilowday ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Kalvin Phillips sidii ay contract cusub kaga siin lahayn. Ciyaaryahankana United ayaa baadigoob ugu jirto, waa 25 jir qadka dhexe ka ciyaaro, sida haatan shabakada Star ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Spurs waxay si gaar u qabtaa soo qaadashada goolaha Ingiriiska West Brom ka tirsan ee lagu magacaabo Sam Johnstone oo 28 jir ah, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Spurs waxay diyaar u tahay ciyaaryahanka Ingiriiska qadka dhexe ka ciyaara Harry Winks inay bisha Janaayo iska fasaxaan 25 jirkan maadaama kooxda boos uusan ku haysan, sida haatan Caught Offside ee daabaceyso. Dhinaca kale Frenkie de Jong, 24 jir oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Barcelona, wuxuu leeyahay xal uma noqon doonto kooxda haddii laga raacdeeyo macalin Koeman ee naadigu. Wuxuu sheegay isbedel ballaaran u baahan tahay ciyaartoy tayo wanaagsan in la keenay, sida haatan Goal.com ee daabaceyso. Dhinaca kale Chelsea waxay ku fikiraysaa bisha Janaayo inay soo qaadato Pau Torres, 24 jir ah, kaasoo daafaca dhexe kaga ciyaara Villarreal. Waxaana wada ogeen daafacan in Manchester United hadda kahor qalqaale ugu jirtay, laakiin United iska dhaafeen markii ay soo qaateen Raphael Varane, sida shabakada 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale Ingiriiska khadka dhexe kaga ciyaara West Ham United Declan Rice wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxdiisa xilli ciyaaraankan tayada wanaagsan 22 jirka qalqaale xoogan ugu jiraan Chelsea iyo Manchester United, sida haatan Sky Sports ee daabaceyso. Dhinaca kale Inter Milan waxay beeniyeen sheekooyin ku aadan wadaxaajood inay kula jiraan ama xiiseynayaan goolayaha Jarmalka ee lagu magacaabo Bernd Leno. 29 jirkan wuxuu ka tirsan yahay kooxda Arsenal. Taa beddelkeed waxaa la sheegay kooxda Serie A waxay doonaysaa qaadashada goolayaha lagu magacaabo Andre Onana oo 25 jir oo Cameroonese Ajax kaga tagayo, sida journalista caanka Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kale Bernd Leno wuxuu ku fikiraa bisha Janaayo Arsenal isaga tago maadaama ciyaaryahankan boos joogto uu ka laayay Gunners-ka, si uu mustaqbalkiisa cal u badbaadiyo, sanadka dambena koobka adduunka la qayb qaato xul kubadda cagta Jarmalka, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale Faransiiska lagu magacaabo Jules Kounde wuxuu sheegay dabcan kooxiisa Sevilla inuu ciyaarayo kuna faraxsan yahay, laakiin haddii Chelsea dalab usoo diraan ciyaaryahankan uusan diidi doonin, sida haatan shabakad Star ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Everton waxay dabagal gaara ku haysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Gonzalo Villar oo 23 jir oo Spanish ah oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Roma, inkastoo Jose Mourinho weli uusan xilli ciyaareedkan adeegsanin, sida haatan shabakada Fichajes ay daabaceyso. Dhinaca kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Jesse Lingard wuxuu sheegay inuusan ku faraxsaneyn qorshaha macna Ole Gunnar Solskjaer oo ku aadan daqiiqadaha kooban oo ciyaarsiinayo, laakiin ciyaaryahankan wuxuu ka rajeynaa Ole taas inuu bedeli doono, sidoo kale tan uu helaya chance uu ku ciyaaro. Haddana Lingard kooxda qayb ka noqday tan iyo markuu amaah kaga soo laabtay West Ham United, sida haatan Metro ay daabaceyso. Dhinaca kale qodobada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Lorenzo Insigne oo 30 jiro kooxda Napoli ka tirsan. Wuxuu leeyahay weli waxaan haystaa waqti ugu filan oo aan go'aan ku qaadan kara haddii aan sii joogayo kooxda Napoli iyo haddii aan isaga tagay, maadaama qandaraaskiis ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida haatan Sky Sport Italia ay daabaceyso. Dhinaca kale Talyaaniga way arga Leonardo Bonucci oo daafaca ka ciyaara wuxuu sheegay sanadii 2016 inuu ku dhawaaday ku biiritaanka kooxda Manchester City mar ay wada hadleen Josep Pep Guardiola, laakiin ugu dambeyntii wuxuu qaatay go'aan ku aadan inuu sii joogo kooxda Juventus, sida haatan shabakada Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale Manchester City waxay kusoo biireen loolanka loogu jira Jarmalka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Florian Wirtz oo u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen. Kani waa 18 jir tayo wanaagsan, kooxaha Yurub idila baadi goob ugu jiraan, sida haatan Sport Bild iyo Sport Witness ay daabacayaan. Ugu dambeyntii aan tagna dhankaasi gudaha Talyaaniga. Maanta jaraa'idada maxay daabacayaan? Maanta waa maalintii la dhahayo Lady of Europe, marwadii duqda waa laga baxay, waxaa loo baxshay marwada Yurub maadaama Juventus ay garaaceen Chelsea koobka difaacanaysay. Dhinaca kale wuxuu leeyahay Atalanta iyo macalinkooda Gasperini Yurub laguma gaaro.
La Gazzetta dello Sport aan ku bilaawno. Waxay dhaheen Lady of Europe, marwada Yurub waa Juventus. Waxay garaaceen kooxdii koobka difaacanaysay, weliba tactic fiican ula ciyaaray macna Allegri kooxda Chelsea, wuuna ka badiyey ayadoo Lukaku iyo dhammaan ciyaartooyda Chelsea la shabiyey. Waxay kaloo dhaheen Super Chiesa kana cajaa'ib badnaa ciyaarta asigaa go'aamiyey. Allegri wuxuu dhahay mas'uuliyadda anigaa qaadan lahaa haddii lagu fashilmi lahaa shaxdan ciyaaray, laakiin wuxuu dhawaan qamaaray waana guuleystay. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Barcelona oo burbur aan dhammaad ahayn ku socdo, halka Bayern Munich ay leeyihiin cirka sare marayaan kadib markii Dinamo Kiev kaga badiyeen 5-0. Waxay kaloo leeyihiin Atalanta iyo Gasperini caadi ma ahan, Yurub laguma gaaro, Pessina guusha siiye, gruubkoodan haatan ayaga hogaaminayaan. Dhinaca kale waxay leeyihiin CR7 bandhigiis ma fiicneen, laakiin xilliga dhimashada ciwaanka qaata maadaama United guul qaaliga uu siiyey. Waxay kaloo ka hadleen daawadayaasha qamada Napoli oo caawa Europa League ciyaareyso. Waxay dabcan soo dhaweyn doonaan kooxda Spartak, halka Maurizio Sarri kooxiisa Lazio caawa la ciyaari doonaan naadiga Lokomotiv Moscow. Dhinaca kale La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Inter Milan oo leeyihiin waxay u baahan yihiin qasnadooda inay ku dheelitiraan bandhiga Yurub. Inter haddii mar kaleeto Yurub ay ka haraan, waxaa ku dhici doona khasaare lixaad leh, sababtoo kooxdan lacag kaash u baahan tahay, lacagana waxay ka heli karaan dabcan in Champions League qaybihiisa ugu dambeeya soo gaaraan. Laakiin La Gazzetta dello Sport waxay labada kulan Inter ciyaara markii laga cabir qaato, kooxdan uma muuqato dabcan koox hore socod ah, mar kale waxay khatar ugu jiraan group stage inay ku haraan. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyahay Milan waa laga gardarnay casaankii la siiyey iyo sidoo kale dabcan goolkii lagu saxabo. Haatan waxaa laisla qaatay khalad inuu dhacay. Guddiga garsoorka Yurubna waxaa lagu wadaa kooxda Milan inay raaligelin siiyaan, laakiin raaligelin waxay u taraysa ma lahano oo saddexda dhibcood waa laga qaaday, sida La Gazzetta dello Sport ay leeyihiin. Corriere dello Sport aan fiirin, waxay leeyihiin Allegri oo guul cajiib badan gaaray, Juventus la yaqaana soo laabatay, kooxdii koobka difaacanaysa 1-0 kaga badiyeen, Super Chiesa lama gaaro. Sidoo kalena macalinku wuxuu dhahay aadan ugu faraxsan guusha aan gaarnay, waxaan rajeynaya ayuu ka dhawaajay bandhigii xalay inaan ku dabaqi doono horyaalka. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen Atalanta high flying maadaama Yurub ay guuleysteen iyo CR7 United dib u soo celiyey, halka Barcelona dabcan xaaladeeda aysan fiicnan ay ka dhawaajiyeen. Waxay kaloo dabcan jaraa'idkan leeyihiin Lorenzo Insigne oo dabcan lagu wada kooxda Napoli inuu isaga tago kadib markii ciyaaraankan uu sheegay Napoli taageerayaasha dartood inuu u joogo, laakiin maamulka isku dhacsan yihiin. Si kastaba ahaatee caawa Napoli Europa League ciyaaraan garoonkooda Stadio Maradona, kooxda Spartak ay kula ciyaarayaan, halka Lazio dabcan ay la ciyaari doonaan kooxda Lokomotiv Moscow, ayadoo dabcan Sarri uu doonay inuu kulankan guuleysto. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Jose Mourinho oo sheegay inay meel iska dhigan niyadjabkii kala kulmeen kulankii Roma derby, haatana diiradda ay saaraan Conference League kulan ee dabcan caawa la ciyaaraan kooxda Zorya. Saaxiibada qiimaha badan, aan fiirino Tuttosport maxay maanta leeyihin ayagana sheekooyin xiiso badan jaraa'idkan noo hay maadaama magaalada Torino kasoo baxaan. Waxay leeyihin "This is Juve", tani waa tan Juventus tii aan rabnay. Waxay la imaadeen bandhig heer sare ah, guul weyn waxay ka gaareen kooxda Yurub difaacanayso. Waxay kaloo leeyihin dabcan gruubkoodana kaalinta koowaad ay kaga jiraan, Chiesa shabaqa gaaray, sidoo kalena Federico Bernardeschi wuxuu sameeyey caawin qurux badan. Waxay kaloo dhaheen kooxda waxay sameeyeen difaacasho adag, Bianconeridan u baahanay hadday soo laabatay ka dhawaajeen jaraa'idkan maadaama Torino ay kasoo baxaan. Dhinaca kale waxay leeyihin kooxda La Dea ama Atalanta jaarjiga ama bateriga ay ku ciyaaraan Champions League ma dhaco. Waxay dhaheen mar kale Young Boys ka badiyaan, gruubkoodana afar dhibcood ay leeyihiin. Macalin Gasperini wuxuu leeyahay waxay noo eed fiid cajaa'ib badan oo aan guul gaarnay. Dhinaca kale waxay leeyihin Tuttosport CR7 oo daqiiqadii 95aad Manchester United guul qaaliga siiyey, Villarreal qalbiga ka jabiyey. Ciyaaryahankana mar kale wuxuu qaatay ciwaanka Yurub oo idil maadaama uu noqo taariikh ahaan ciyaaryahanka Champions League ugu safashada badan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena ayaa wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.